Salaam, waa salaamantiin dhammaan ardayda ku xidhan channelka Garaad Kaabe Academy. Waxaan isku dayi doonaa inaanu barnaamijka cusub ee Adobe u dhigma, shirkadda Adobe u dhigma, ee markii horena la odhan jiray Affinity la odhan jiray, saddex programna kala ahaan jiray, ee hadda halka program laga dhigay kadib markay gadatay shirkadda loo yaqaano Canva. Canva waad garanaysaan, waa applicationka softwareka Canva amba web appka ay iska leedahay Canva amba mobile appka Canva waad garanaysaan. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay appkii Canva, wuxuu u dhigmaa Photoshop, Illustrator, InDesign buu u dhigmaa, amba se kale haddaad taqaanana waxa loo yaqaano Lightroom. Aduu wuu isku koobanayaa, waa saddex, waa software. Saddexdiisii software ee marka hore asliyankiisa wuxuu ahaa saddex software. Asalkiisa hore Affinity wuxuu ahaa saddex software, midna la odhan jiray Affinity Design, Affinity Factor, wax saas u kala bixbixi jiray. Anu waaga aqoon saas Soomaaliya, laakiin gadaal baan ka bartay, horena uma soo isticmaalay. Laakiin hadda qofka hadduu aad tahay qof yaqaana Adobe, programmada Adobe, Affinity-na wuu ku fudud yahay. Waxa kaa badan dhowr saacadood oo yara practice garayso baa kaa badan, si fiican baad u baranaysaa. Meel meelo yarow kaa qarsoomaada amba fahmi weyda mooyaane, badi waa Adobe Illustrator amba Adobe InDesign, Adobe Photoshop oo halkan taagan, saddexdiisa program ee isku jira. Okay, marka rabta inaad soo degsato, halkan aad imanaysaa calaamadan halkan. Hadduu kuu soo saari waayo adiga qaybahan, hadhow meelahan oo kale uu ku geeyo oo maxay ahayd downloadkaba aanu ku keenin, waxaa dhici kartaa inaad ku xidhato Canva. Haddaba muhiimadda koobaad waxa weeyaan waa inaad haysato Canva, account Canva, amba free ahaado amba pro ahaado, anywhere ku doono ahaado, waa inaad haysataa account Canva ah, free iyo proba. Okay, waxaad odhanaysaa halkan ku qorantay get download. Get download marka timaado, halkan ku keeni doonaa. Wuxuu ku leeyahay in all in one creative app buu ku leeyahay, yacni waa in all one, all in one weeyaan. Okay, sign up baad odhanaysaa si aad download u tiraahdo. Sign up markaad odhanayso, waxaad ku xidhaysaa emailkaaga Canva kuugu samaysa. Halkan waxaad arkaysaa, halkan maxaa ku qoran? www.canva. Imika haddaan kaa sare highlight garay webka www.canva, waad arkaysaa website-kii Canva buu soo qabsaday. Saasuu markaad ku xidhato kadibna wuxuu kusoo saari doonaa pageka horeen marka hore isticmaalaynay ee ahaa pageka horeen marka hore isticmaalaynay ee kan ahaa ee download ay raacsanayd. Okay, kaasuu kuusoo saari doonaa. Marka haddaba aan nimaadno Affinity-ka, waa kan, kanuu kuusoo saari doonaa hadhow, labada kanaad ku degsan doontaa. Marka ma haddaad Mac haysatana kanaad ku dejisanaysaa oo kanaad ku dhufanaysaa. Waa markaad ku xidhato akoonkaaga Canvada ah amba Gmailkaaga Canvada ka diiwaan gashan. Hadduu yahay Windowsna halkanaad ku dhufanaysaa. Ta kale jirta waxa weeyaan MacBookiska amba waxa loo yaqaano iPadska, MacBookiska kama wadee, iPadskana coming soon weeyaan oo weli may soo fasixin. Okay, haddaba waxaan nimaanaynaa Affinity-keena. Haddaba Affinity haddaan nimaadno, halkan markaad timaado wuxuu ku tusaya interfacekii dibadda, yacni waa meeshii dibadda. Okay, halkan waa folderkii oo yacni haddaad folder leedahay, open folder, folderro kugu jiray inaad soo furato. Halkan waxa weeyaan add new document. Okay, add new document bal aan idhaahno. Add document, add new document marka rabna haddaba document cusub saan u samayn karnaa? Document cusub waxaan u samayn karnaa sidii aan Photoshop u samayn jirnay. Photoshop imse baan mari jirnay inaan inagoo project inoo kacsan yahay aynu tagno waxaa loo yaqaano file, kadibna new bartaa ka doorano, iyo inaan markaan dibadda joogno ee homeka dibadda ka joogno inaanu nidhaahno noogu dar document cusub. Okay, document city waa kan, document city waa kan. Okay, documentigan haddaba wuxuu kala siman yahay Photoshop iyo Adobe teamkiisa inaad unitkii bartan gashan karto. Okay, unitkii baad bartan gashan kartaa, unityadaad dooran kartaa. Marka unitkan waxaan dooran doonaa iminka pixel. Xaggan sarena waxaan ku qori doonaa tijaabo. Okay, tijaabo, tijaabaan ku qoraya. Okay, halkan maxaan ka dhigi doonaa? Pixeliska 1080 waa cabirka Facebook posterska, 1080 iyo 1080 pixel. Okay, halkan waa maxay? Defaultka waa zoomingka, yacni defaultka noocu noqonayo Apple iyo waxbuu meeshan ku qorqoraya, inaga nama khuseeyo. Halkan waxa weeyaan color frameki. Halkan maxaa taqaanaa? Waa color frameki. Color frame formatka waxa weeyaan colorka nooca colorka. Inta badan inaga waxaan naqaanaa RGB iyo muxuu ahaa Colorka loo yaqaano CMYK ayaan Photoshop ku naqaanay. Halkan wuxuu kusoo diray RGB gii buu u kala saaray, laakiin Photoshop wuu lahaayo RGB. Marka doorato keebaad sii dooranaysa, nooceed kasii dooranaysa, specific bala lahaa RGB soo ku dooran inaan doorano 8 16 oo yani pixelskiisa aan dooran jirnay, 32 oo HDR ah. Okay, kan kale waxaa loo yaqaano CMYK guna saa kadaalik weeyaan. Okay, artboardska maad ogolaanaysaa? Artboard waan ogolahay baad odhanaysaa. Okay, haddaanad rabin artboardna maya baad odhanaysaa. Okay, waxaa jirta inagu waxaan naqaanay pixeliska, yacni amba ratio, yacni muuqaalka. Halkan maxaa loo yaqaanaa? DPI. Iminka haddana kan ratio waan yareyn karnaa haddaan aada u rabin computerka inuuna aada u. Xaggan waxaa jira waxyaaba fara badan oo lagu daro, marginkii, bleedingkii, adigu iska dhaaf, waan isla garanayna kuwaas. Okay, marka iminka create nidhaahno, hadda interfaceka haddaba sharaxayna. Interfaceka iminka pixel bi noogu soo furay. Markii ugu horeysaba pixel bi noogu soo furay, maadaama oon waxaan isticmaalaynaa amba cabirkan qaadanay oo ahaa pixel, yani cabirkan qaadanay pixels buu ahaa, saasuu pixelka inoogu furay homeka pixeliska. Okay, xaggan sare maxaa loo yaqaana? Qaybta sare waxaa loo yaqaanaa menu bar ayaa loo yaqaanaa. Okay, xaggan kalena waxaa loo yaqaanaa control paneliska, amba wixii la maamulayo baa kasoo muuqda. Yacni qaybtan ka wada control, qaybta menu barka kasoo hooseysa waxaa loo yaqaanaa control paneliska, oo hadha waxaa kasoo muuqan doona waxyaabaha control panelka. Iminka waxaan samayn doonaa shape baan soo qaadanaynaa. Okay, shape halkan aan dhigano. Shapeka halkan waa maxay? Waa yacni control panel. Markas imika waxaa soo gashay control panel. Okay, control panelka imika yani shapeka meeshii wax laga badbedelaya waa kan. Okay, swatcheskii baan dooran doonaa, color baan siisanana. Okay, color markaan siisano, halka sare maxaad ku aragtaa? Okay, kan waa maxay? Waa add to maxay? Okay, yani isku dar aduu waxaasoo dhan xaggana lagaga soo darsanaya. Okay, sidoo kale xagga wuxuu ku leeyahay waxaa loo yaqaano qaybtan wuxuu ku leeyahay exportkii JPG iyo PNG halkan aad ka dooranaysa. Okay, shapeskiisa haddaynu galno interfaceka, inagoo interfaceka yara dul marayna, xaggan waxaa yaala shapeska oo shape toolska halkan yaala. Yacni waxaan ka wadaa tool boxkii baa yaala, shape tool afka iga xade, tool boxkiisii oo dhan baa yaala. Okay, xaggan kale ee midigta xigtana, gacanta midig xigtana, waxaa yaala paneliski. Saan Photoshop iyo Illustrator u naqaanay panels baa la dhahaa. Okay, panelskan, qaybtan panelska maxaa ku jira? Qayb waxaa ku jira colorskii, strokegii, swatchkii, appearancegii. Qaybtan kale ka hooseysana waxa weeyaan layerskii, path brushkii iyo waxaas lamid ah. Qaybtan ka hooseysana waxayna tusaysaa transformationkii, navigationkii iyo historygii bayna tusaysaa. Okay, marka iminka marka bartan joogto toolska oo kale, iminka aan yara indhaindhayno toolska maxay ku kala duwan yihiin. Toolska wax saa u badan kuma kala duwana. Okay, toolska wax saa u kala badan kuma duwana. Tools fara badan way ka midaysan yihiin Photoshop iyo Illustrator xaggay toolska qaar ka midaysan yihiin, iyo InDesignku isagana way ka midaysan yihiin, laakiin way soo laba jeer noqonayaan. Iminka marka joogto vectorka toolskiisu sidanay u kooban yihiin, laakiin haddaan tagno pixelka, aynu tagno pixeliska. Pixeliska maxaa lagu soo kicin karaa? F3. Kan kalena maxaa lagu soo kicin karaa? F2. Iminka F3 haddaan taabano, maxaa inoo soo bixi doonaa? Pixeliska. Okay, pixelisku waa bas, waa xagga Photoshop oo kale u dhigma. Halkan iminka oo kale isaga maxaa dheer? Waa object selection. Vectorku male object selection iyo wax la xidhiidha male. Waxaa loo yaqaano marquee toolskii aan naqaanay ee ahaa circle marquee tool, rectangle marquee tool. Okay, waxaa le Photoshop baa lahaa, halkan waxaa le pixeliska. Okay, haddii halkan imaadno, fillkii way ka siman yihiin, fillka wixii toolska way ka siman yihiin. Okay, halkan kale waxaa Illustratorku lahaan jiray eraser tool, Photoshop eraser tool. Halkan male pixelisku eraser tool buu leeyahay, laakiin male waxaa loo yaqaano vectorku eraser tool male. Okay, xaggan waa brush tool. Okay, marka kana waxa weeyaan stampkii, yani color brushkii weeyaan. Okay, layoutska oo kale aan tagno. Layoutsku wuxuu u dhigmaa isagu, muxuu u dhigmaa isagu? Wuxuu u dhigmaa InDesign. InDesignku maxaa lagu yaqaana? InDesignka inta badan waxaa lagu sameeyaa bugaagta, waa pages. Okay, halkan iminka markaan ka nimaadno oo kale, sida gaar baan hadhow sharaxi doonaa oo toolska waxaan isku dayi doonaa one by one inaan u sharaxno insha Allah. Kan oo kale muxuu extra dheer yahay isagu? Extra wuxuu dheer frame text tool oo kale, waxaa loo yaqaano table tool oo kale, inta way ka siman yihiin. Okay, frame rectangle, frame maxaa loo yaqaanayay picture frame ellipse tool, intaas is dheer yihiin. Okay, xaggan kale waxaa jira data margin layout. Okay, marka intay is dheer yihiinba waa wax yaro kooban.
Waa tools yar oo kooban. Iminka haddaynu ku dhufano calaamadda u dambaysa, barta u dambaysa, customize tools aan ku dhufano, toolska pop up waxay noo soo baxeen toolska. Iminka toolskan joogno, fiiri toolska iminkan joogno, layoutska toolskan kusoo darsan karno. Okay, layoutska toolskan iminka haddaan hoos u soconno, fiiri, haddaan hoos u soconno, kan waxa weeye corner tool, waa kii corner laga soo duwayay. Kan waxa weeyaan container tool. Okay, waxaasoo dhan buu leeyahay. Okay, markaan hoos soconno waxaan oo dhan buu leeyahay, laakiin iminka intii muhiimka ahayd waa lagugu daray. Kuwaana kale waxaa loogu talagalay photoda, yacni photoda loogu talagalay, photoda lagugu talagalay. Iminka kanoo kale waxaan odhanaynaa noogu dar, kadibna aan close nidhaahno. Okay, kan noo soo qabo, halkan aan ku darsanayna kan. Okay, waxaan ku dari doonaa barta inoo dhex geli. Okay, waa kaas ka halkaasaan ku darsanay. Ma arkaysaa? Kan muxuu qabanayaa? Okay, kan waa maxay? Okay, waxa weeyaan lasso tool baan u malaynayaa inuu lasso tool inoo ahaan jiray, laakiin halkan kan waa free hand selection ma la dhahaa. Okay, aan selection ka qaadno iminka kan oo kale, aan saan ku nidhaahno, aan saan ku nidhaahno, layoutskaan kusoo dhex darsanay aan fiilinaa. Okay, aan sameynaynaa. Okay, waa selectionka. Okay, selectionku kana qabanaya. Marka toolska kaleed u baahan tahay waxaad kaga soo darsanaysaa haddaad vector joogto, haddaad pixel joogto, haddaad layouts joogto. Markuu toolskaagu dhammaan rabo, barta u dambaysa saddex dhibcood aan isticmaali jirnay ee ka sarreysa color customizekeena, bartan colorkaan ka bedelano foreground iyo background, foreground iyo background, bartan color ka bedelan jirnay, barta yar ka sarreysa saddex dhibcood ka sarreeya markaad ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona messagekan, yacni pop up kan baa kusoo bixi doona customize. Customize-kan waa shapeskaad ku darsan karto, yacni waxaan ka wadaa elementskaad ku darsan karto. Elements xagee Canva, dadka Canva aad u isticmaalaa garanaya elementska, yacni toolskaad ku darsan karto waa kuwan. Waxaana toolala baad ku darsan kartaa. Toolskan oo kale inta badan waxaa loo isticmaalaa, bay u badan yihiin big photoda, waayo halkan xitaa haddaan toolska qoyr ka qaadno, kuwa photoda loo isticmaalaya waa kuwan, kuwa loo isticmaalaya waa kuwan. Keliyata toolska oo keliyata maaha. Toolbarka waa qeybta sare. Toolbarka imika oo kale maxaad u baahan tahay? Waa modeskii oo kale, alignmentskii oo kale. Waxaad gashanaysaa halkanaad gashanaysaa. Okay, alignmentskaas oo kale imika inoo qabo, halkay inoo geli. Okay, alignmentka inoo qabo, alignmentskii bartaasaan gashanay. Okay, modeskan oo kale iyagana qabo, halkay inoo geli. Okay, saasay ku dhan yihiin. Wixii kale halkan uga baahano halkan kaysan karna. Kanoo kale waa arrangement, waa foreground, muxuu ahaa, background, backward, send to back, forward waa kii la odhanayay. Okay, marka iminka markaan sound eegno, hadda waxaa jirta weli markaan joogno menugeena sare amba qeybtan control menuga, halkan imika haddaan ku dhufano saddexda dhibcood, studio manager baa la yidhahdaa. Haddaan ku dhufano waxaan tickta saaran karnaa qaar. Aniga Canva AI-du waa lacag, laakiin naga daa. Retouching imika oo kale haddaan rabno inaan sawir qurxin sameyno, retouching oo kale imika aan kusoo darsano. Okay, retouching baan kusoo darsano. Retouchingku tool kale isaguna toolkiisu waa extra. Okay, tool extra buu leeyahay, waa levelskii waxaasaa la saxayaa, laakiin tools badan isaga laguma soo darayo. Okay, aan ka kale isla eegno, yacni kan kale aan isla eegno isagana retouchka. Color grading, haddaad rabto inaad sawiro colorada saxato. Okay, color grading oo kale inagu maxaan tegi jirnay Photoshop uu lahaa, laakiin mararka qaar waxaa la isticmaalaa Lightroom oo kale la isticmaali jiray dadka photographerka oo kale. Okay, isagana waa kan, color gradingna waa kan. Aan color gradingkana doorano, waa kan brightkii iyo waxaa loo yaqaano contrastkii iyo shadowgii iyo highlightskii iyo halkan aad ka saxanaysaa, isagana halkan ka saxanaysaa. Marka qaybo badan baa jira. Typography, haddaad rabto inaad wax qorqorto, qoraallo kale imika haddaad qorayso, waa kan typographkan soo furano, isagana waa kan. Aan ku dhufano typographkana. Okay, typographkana aan ku dhufano. Cashar mid walba toos toos baan tegno. Typographka imika bartan wuxuu ku muujinayaa ilaa adigoo jooga imika fiiri, masale yar baa tusayaa. Hadda anigu waxaan soo kacsaday hal table amba waxaan soo kacsaday hal tab. Halkaa tab waxaan ku dhis wax kaga bedeli karaa vector anoo isticmaalaya, pixel anoo isticmaalaya, layout anoo isticmaalaya. Layout ma rabo haddaan pages imikoo kale waraaqa diyaarin ama book diyaarin, layout baan la tegaya anigoo vectorna wax kaga soo darsanaya, pixelna wax kaga soo darsanaya. Haddaa sawirro igu jiraan, color gradingka kusoo qurxinaya. Typographkan wuxuu qabanayaa textigaaga saad u manage garayn lahayd, hadday tahay paragraphskii, hadday tahay waxa loo yaqaano characterskii, hadday tahay positionskii iyo transformationkii. Okay, aan kan kalena nimaadno. Kan kale waa maxay? Combination. Combinationkan bal aan eegno. Combinationka hore uma fiirin, isagana isla eegno imika. Combination. Okay, combination aan click siino. Combination muxuu soo saari doonaa?
Combination wax uu soo saaray ma arko, laakiin waxbuu isku soo dardaray. Wax meesha ka muuqda ma arko. Xitaa toolskiisa halkan wax saa u weyni kuma jiraan. Okay, toolskiisa wax saa u weyni kuma jiraan. Object selection in yar yaro kooban weeyaan, wax saas kuma jiraan. Isagana muhiim saasa ma aha, laakiin mararka qaar toolska muhiim qaar baa noqda oo waxaa muhiim ka dhigaya waxaad isticmaalayso. Kolba waxaad isticmaalayso bay ku xidhan tahay, kolba waxaad isticmaalayso ku xidhan tahay. Insha Allah waxaan noo ballanaa cashirka ku xiga. Waxaan ku sharxi doonaa tools ka mid ah tool qaybta toolska, yacni tools ka mid ah qaybta toolska baan ku sharxi doonaa oo part one ku qaadan doono oo si fiican idiin tusi doona. Toolskaasna waxaan isku dayi doonaa inaan tool kasta oon sharaxayno aynu sheegno vectorka markuu yahay, pixelka markuu yahay iyo layoutka markuu yahay siduu u shaqeynayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirka ku xiga inoo ballana.